I bet you Nimco Happy is somewhere in Somalia wondering, pondering, racking her brain as to why her song is trending 5 years after she dropped it. Babe, Stefflon Don iyo Nicki Minaj baa heesaada ku heesaya. Cabdijabbaar iyo Maxamed Faarax baa TikTok saaran oo heesaada ku heesaya. You finna ogsoonow inaan ku jecelahay for the rest of your life. Weligaa, weligaa. Get in your bag, babes. If you don't get a shut right now, Sweden bay socota taasi. Sweden.
Asxaabta, kusoo dhawaada maanta barnaamijka. Barnaamijkan oo ah barnaamij ayaamaha dhan aan isdhahay ka hadal oo in badan aan isdhahay ka falanqeey. Barnaamijka waxaa waaye maanta uga hadli doonaa Nimco Happy heesteeda Isii Nafta oo si saa-id ama si weyn u qabsatay baraha bulshada oo isbuucyadii ugu dambeysay ay ahayd trend xagga TikToka, malaayiin qof ay daawato oo
Ogsoonow inaan ku jeclahay and I love you more than my life.
My reaction to seeing my video blow up.
أنا يا حبيبي nakupenda mimi sana waa ujeedada shaqayga.
Boqolaal kun oo video la iska soo duubay. Nimco Happy ayaa soo saartay heestan oo 4 sano ka hor, laakiinse heestu waxa waa heesiska Soomaaliya ahayd inta badan, laakiinse waxaa ku jirtay qeyb oo ay luuqado badan, afar luuqadood ku dhawaad meelahaas ay soo dhexgeliso heesta ku macaaneyneysо. Waa heestan waxay ahayd hees jaceyla. Marka waxaa waaye dad badan ay soo jiidato TikTok dhexdiisa, sababtoo Soomaalida ay iska soo duubaan badanaa heesahooda. Marka waxaa waaye heestan ayaa noqotay hees dadkii kale ajaanibta kale ku jira meesha soo jiidato.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana waa ujeedada caashaqayga.
Ayagana iska soo duubaan bilaabeen oo ay noqotaba hees viral ah oo yacni saa-id oo hees intaasoo kumanaan oo video la iska duubo oo dad caana oo intaasoo malaayiin haystaan ee iska soo duubaan oo kusoo ciyaaraan oo af Soomaaliga xataa isku dayaan inay keenaan markay dhahayaan waa ku jeclaha oo kale, af Soomaaliga inay keenaan iyo af Ingiriisiga sidoo kale, Carabiga ku jiro, waxaa ku jiro Swahiliga ku jiro. Marka Nimco Happy ayaa heesteeda
More than my life. أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana.
Marka dad badan ayaa waxay ka dalbadeen marka inay soo geliso Spotify iyo Apple iyo meelaha yacni dadku ay heer caalami ka dhageystaan oo say xafladahooda kale uga shitaan iyo sound fiican u helaan oo yacni ay soo noqon. Hadii quality YouTube-ka badana waa low, waxa waa soo dejisatid oo kale maaha, yacni quality-ga lamid maaha midka ku jiro Spotify iyo Apple. Kuwaas toos ayaad uga dhegeysan kartaa adoo hadii codkii fiican helaya, boos fiican helaya yacni. Marka dad badan ayaa kusoo qoreen commentiga oo in badan in badan, laakiinse war farxad leh ay markii dambe dadka heleen oo waxaa waaye Spotify iyo Apple meel kasta waa lasoo geliyey. Oo hadda Nimco Happy heesteed waxaa waa hees waxay noqotay international oo Soomaalida uun way ka dhex baxday. Soomaalida inkastoo ay daawatay yaa ku dhawaad 2 milyan iyo wax ka badan ay daawadeen, haddana waxaa waaye 4 sano ka hor ay ahayd heesta. Marka hadda waa haddana marka lasoo laba kacaleyso heesta waa sii socotaa. Hadda waxaa laga yaabaa inay dhowr koob kale ay ku darsato, waxay ahayd 40 milyan, 10 milyan iska sii darsato adiga ilaa ay yacni trendiga ku dhamaanayo ay kusii darsato. Xagga sidoo kale Spotify iyo Apple sidoo kale viewga ayaa view badan ay ku heli doontaa oo haddana lacagna way ku heli kartaa.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana waa ujeedada caashaqayga.
Soomaalida badanaa waxay sameeyaan heesaha waa soo geliyaan YouTube-ka, laakiinse kuma shaqaystaan oo lacag kama helaan. Waxaa dhibka jiro waxaa waaye yacni cilmi la-aantaasi waxaas waaye. Laakiin hadda kabacdi waa inay ka fekeraan, hadda oo shaqo gelisay hees soo saartay waa inaad lacag ku heshaa. Haddaad ku helin dee iska daa fanka, maxaa waaye malaacani soo gasho waay. Waxaa dad badan hadda ay commentiyaasha kusoo qoqorayaan fanaan weyn waxaa jira isaga TikTok si saaid u isticmaalo oo Mareykan ah oo intaasoo malaayiin qof ay daawato heesihiisa. Marka kaasoo la dhaho Jason Derulo hees. Marka ninkaasa badanaa dadku waxay leeyihiin waxaan sugaynaa remix inuu kusoo sameeyo. Marka maanta barnaamijkan intaasuu ku egyahay, laakiinse barnaamij badan waxaan soo wadaa ayagana aan soo kokoobi doono oo kala socdoontiin halkan. Marka subscribe iyo like-tana markasta waa muhiim inaad noo saartiin, asxaabta.